Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maamulka hawada Somaliland, islamarkaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay isku daydo maroorsi iyo jajuub inay ku maamusho hawada. Waxaana uu caddeeyey inay Somaliland awood buuxda u leedahay maamulka hawadeeda. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Mar walbana dowladda Somaliland waxay taagnayd, war waxa aynu kala wada leenahay, aynu ku khasbannahay inaynu ka wada hadallo, aan ka wada hadalno. Inta heer caalami oo ka duwan sifaha aynu ku heshiinaynana ha noqoto inaynu sifo temporary aynu meel ku gaadhno, aynu ku gaadhno. Waxaanan is leeyahay maroorsina ku suurtogeli mayso inay maroorsadaan oo awooduma laha. Cid baana inoo dhaxaysa. Ciddaasi hadday dhexdhexaadnimada ka baxdo, Somaliland awood waxay u leedahay inay systemkeeda dhammaystirto oo ay hawadeeda maamulato, diyaarad kasta oo hawada soo maraysana iyadoo ay la xisaabtanto. Taana waxaan aaminsanahay hadday sidan kusii socoto oo ay ka dayn waayaan goobtahanyada ay marinayaan in wada hadal iyo tafaahum lagu dhammeeyo sidii hawada qorshe midaysan looga yeelan lahaa, inta xal kale la helayo, waxay ku khasban tahay Somaliland inay 2017 2018 ay qalab dhammaystiran oo ay hawadeeda ku maamulato qorshaheeda ku talagalka ugu jiraa oo ay kaga maarmi karayso markaa inaanay dib isu daba taagin cid kale ee iyadu ay xor noqoto, aanay maamulato, sidoo kalena ay kantaroosho hawadeeda, cid kalena aanay kusoo xadgudub. Awooddaana way samayn karaysaa biidni Illahi taala. Lakin waxaanu ixtiraamaynaa adduweynaha inagu dhex jiray, dowladda Turkiga ha noqoto, dowladaha kale haddaba joogay ha noqoto, hay'adda aanu ixtiraamayna nala shaqaysa ee ICAO ee Qaramada Midoobay hawada u qaabilsan ha noqoto, intaba waxaynu ku ixtiraamaynaa kaalintooda.
Geesta kale waxa uu wasiirku ka waramay safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku tegey Imaaraadka Carabta uu wasiirku wehelinayey. Wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii labada dal ay ka wada hadleen iyo qalab cusub oo casri ah ay u keenayaan wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Somaliland. Wasiirku oo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Runtii wuxuu ahaa safar qiimo leh oo ku talagalkiisa iyo qorshihiisu ahaa dee hawsha qaranka iyo baadidoonka wixii dalkan iyo dadkan faa'iido u ah u baadidoonkeeda iyo in loo sacyiyo oo awalba uu madaxweynuhu hoggaanka u hayay. Waxaana uu martiqaad rasmiga ka helay dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan imaaradda Abu Dhabi oo soo martiqaaday madaxweynaha iyo wafdigaba. Halkaasaanu ku sugnayn. Kolley madaxda sare ee waa la kulannay dowladda. Waxaa kaloon la kulannay hay'adda la yidhaahdo Abu Dhabi Development Fund oo runtii ah sida Kuwait Fundkii noo maalgeliyey madaarada. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa sida shirkadda Fly Dubai oo aanu ka sugaynay inay keento foomkii ama maxaa la yidhahdaa xumbadii lagu baktiyo diyaaradaha, oo biyuhu diyaaradaha ma baktiyaan, waxaa baktisa wax foom ah oo xumbadoo kale ah, inay si loo soo tababushayn lahaa. Waxaa ka mid ahaa ballanqaad hore ay u sameeyeen oo ah inay hablo hostisa oo diyaaradahooda ka shaqeeya oo kontomeeyo ku dhow ay noo tababaraan, oo runtii taasi wasaaradda aanay hoos imanahayn ay ahayd Adna iyo wasaaraddu ka wada shaqeynaya Adna Hospital. Waxaa kaloo ka mid ahayd tababaro ay shaqaalaha wasaaradda qaar siiyaan iyo waxyaalaha kale ee shaqa ahaa ee ballanqaadiya ahaa inaga dhexeeyey. Qolooyinka kalena waan la kulmay, shirkadahan maxalliga ah ee Daalo iyo Jubba, iyagana waa kulanay.